May hadhowahay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed xagu dirirka ah ballanteen iska ogayna ku baxeen yaan mahadnaga iyo waan hadhowahay doon. May kale mahad bileer intan ku jeediyey saraakiishii Baydhabo roogti ballanteen iska ogayna bati ciidamadii qaybtood yanin diraahani deerti saacadda dilro may gacanta ka hayne lama baabur.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa qayb ka mid a ciidamo saraakiila oo kusoo biiray kuwa ku sugan duleedka Koonfur Galbeed ee ciidamada Lafta Gareen ee xaq u dirirka. Raxanweynta waxaan leeyahay, Galmudug maanta waa laysku haystaa. Kuwii shalay idinku faraxsanaa in Baydhabo la qabto ku faraxsanaa ee sacabada u tumahayay ayaa maanta waxay diidan yihiin in waxaa weeye u arkahaya Aadan Madoobe in la keeno Baydhaba. Kuwii xaq u arkahayay ayaa maanta in ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo ganacsado ah in Galmudug la geeya khalad bay u arkaan. Sidoo kale in Baydhabo la weeraro kuwii u arkahayey xaq ee ku faraxsanaa, farxadda u arkahayay eelaa dowladdu way saxan tahay, ayaa maanta u arka khalad in Galmudug la weeraro oo Qoorqoor meesha lagu weeraro oo xoog laga caydhiyo. Raxan weynay, Soomaali waxay ku maamahdaa dhilaba ishi lagu arkaa loogu tagaa, dhilaba ishi lagu arkaa lagula dhaqmaa oo loogu tagaa. Habargidir kuwii Xasan la jiray, Mahad Salaad oo taliyaha Nisana ha ahaadee, iyo kuwii waxaa weeye bannaanka ka joogay, isku wadda ayay raaceen. Waxayna leeyihiin annagu aan tartanno, nin allaaliya nin adduun ninkii aan doorannaa oo meeshaa kusoo baxanahaa madaxweyne noo noqo, laakiin in naloo yeedhiyo oo Raxanweyne laga dhigo ma aqbalayno. Idinku in laydinku soo hadal qabsado oo dad gun ah laydinka dhigo oo wax kastoo xun oo lasoo qaataa ma Raxanweyn baad noo malayn in la dhaho, idinku maxaad u doorateen? Ilaahay qoon ma dooriyaale inay ayagu isdooriyaan mooyaan. Bahdilka idinku maxaa idin jeclaysiiye? Raxanweyney, tuugsiga idinku maxaa idin jeclaysiiye? Dadka inaad ka liidataan idinku maxaa idin tusay? Maxaad isku liidaan? Bini-aadan baa tihiin, dadka kalena waa bini-aadan. Soomaali baa tihiin, dadka kalena waa Soomaali. Wax idin dhexeeya ma jiro. Maxaad isku bahdishaan? Dhulkiinni rag baa intay qabsaan bay ku badhlaynhayaan, gabdhihiinnina waxaa weeye ay ka dhacayaan qaadadkii. Inna habeenkii bay jiirooyinka u istaagayaana ciyaalka telefoonada ka qaadan. Inna gabadha quruxsanoo isgilgilayso casarkii la arkaa waddada loo istaagahaya, waxa laleeyahay waxbaa lagaa rabaa, kaale, waa la fuuli. In saa laydiin bahdilo idinku maxaad ku ogolaateen? Jareer miyaad tihiin? Jareerta, qolada jareerta la dhehe tin adag meel ay joogtaba, hadday muslim tahay hadday gaal tahayba, in yaroo shilimaada haddii loo dhiibo waxaa doontaad ka samaysan. Miyayna ahayn rag waxaa weeye fikirahaya? Miyayna ahayn rag sumcaddooda ilaalinaya? Miyayna ahayn rag gobonnimo ka fiirinaya? Miyayna ahayn rag fagaarayaasha raba inay ku tartamaan? Maxaa idin bahdilay ood hoos Raxan weynay in shilimaada intii lagu dhiibo maxaad gamcaha u taagtaa ood walaalkaa ugu dhaqaaqdo, waraaba ugu noqotaa? Habargidir wataa waa rag way isdifaacday, waxayna leedahay Xasan xoog nooma adeegsan karo. Kuwii Xasan garbihiisa ahaayoo dhan baa ka hor imaaday oo diidan Xasanna inuu xoog ku muqooniyo rabaa. Ayagana waxay dhaheen been hooyadaabay ka tahay, waa isku baabi'i karnaa un, meydka ha inugu badinin, haddaa nabad kala joognaa. Dhedhexaadin baa lagu jiraa. Mahad Salaadkii waxaa weeye nise u weynaa ayaa damcay in lagu dayo. Ma yeelinayo waxaas, anaga hanugu dayn, annaga hanugu dayn ba Xasanow, naga ilaali deegaankaagii, ha la burburiyo oo nabadoo maamul ka jiro ha la qabsado, ha la bahdilo, ma yeelinuu yidhi waxaas. Mahad iyo Xasan baa qoorta iskula jira. Mahad in waxaa weeye difaaca Galmudug uu difaacay keliya inay kursigiisa uu ku meesha laga caydhiyu joogaa. Idinku niman idinku jira waxaa weeye fillada oo Xasan saaxiiba la ah oo idin difaaca waad weydeen. Kuwiina in shilimaada la siiyo waxaa weeye intay mara madaxa kusoo wada furteen bay weerar soo qaadeen oy hor ordayeen Xasan. Gunnimada lafahaad oga dhalateen ayaan le haddaad tihiin Raxan weyn, gunnimada lafaha ayaad oga dhalateen. Dhowrka wiil ee ka gilgishay ee bannaanka u cararay hadda duurka joogay dhaarday waa laydinku diri oo soo laayaa laleeyahy, waadna soo aadisaan. War damiir yeesha oo xishooda. Allah idin bahdilay, waad bahdilantihiin. Aan ku noqono muuqaalka. Inta yaree fayow ee dhallinyarada Ayaa waxaa weeye ciidamada Koonfur Galbeed ee duleedka jooga magaalada Baydhabo ayaa kusoo biirahay. Dhaarba saddex wiil, afar wiil, shan wiil ayaa iman. Laba gaari oo Cabdibalaa oo qoryahoodii saaran yihiin iyo rag baa maanta kusoo biiray ciidamada xaqudarirka. Inta keliya ee magaciina ay Soomaali maanta wadwado, inta keliya u malaynaysa inay Raxanweyn dad ay tahay, waa intaa Lafta Gareen duurka ku jirta keliya. Waxaa kaloo dhan waa naasin, baaba wa baaba wa. Inta maanta Raxanweynta nool ah ee keliya ee Soomaalidu ay u arkaan raxanweynimadoodii inay ilaalinayso waa inta duur ku jirto ee dhaxanta iyo gaajada ay ku hayso duurka ee magaaladooda laga caydhsado. Marka waxaan leenahay, war gabdhihiina somiina arkaynin darad oynaya ee wiilasha qaadka Xamar laga keenay ay ka dhacayeen. Gunnimada meesha ay gaadhay, wiil yar oo wariye ah oo wax ka soo duubay gabdhihii, waraysi ka soo qaaday, ayaa la dhahay: "Maxaad warkaa u soo qaaday? Maxaad ciidamada u ceebaysay? Faraha bulshada maxaad u soo gelisay? Dhibaatada Baydhabo ka jirta maxaad bannaanka u keenta?" Wiilkii baa la xidha oo xabsi la geliyay. Saaka la sii daayaan maqlahay, 3 beri buu ku jiray. Dad bahdilan baa tihiin. Afar wiil oo Xamar laga keenay, markii adigoo dhulka iskale, guryaha iskale oo malaayiin oo meesha tuban ay ku gumaysanayaan, adu maskixiyan maad u xanuunsanta? Sidoo kale seed masiirkaada iyo dadnimadaada iyo qabiilnimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada ashilimaad yaroo lagu siiya ugu gadan? War miyna xishoonayn? Raxanweyntu waxaan leenahay waa dad liita, dad liita waa. Haddaysan liidanin ficil bay lahaan lahaayeenoo waxyaalaha barhkood quursiga lagu dahayay dhihi lahayn: "Maya, ma dhici karto waxaas, naga daa, naga ilaali." Laakiin walaalkood baa lagu soo dirahayaa, waxa weye walaalkood bay iyay aadahayaan. Waxaan maqlay hadda ka hor oo nin odaya ii sheegay, Raxanweynta ayagu way dagaali yaqaanaan, way isleen yaqaanaan, meel way kala qabsan yaqaanaan, laakiin qof maxaa tire haddii ay arkaan lama dagaali yaqaanaana, way ka carari. Ayagaana laysku adeegsadaa, ayaga ayaa laysku adeegsada. Sida Maraykanku waxaa weeye Afrika iyo Carabihii iyo waxaan uu u gumaysay oga cabsadaan, iyo Raxanweyn dadka af Soomaaliga maxaa tirada kodle oga cabsataa. Waxay u arkaan inuu dadkaa cuni. Waa dad isliido, isbahdili. Raxanweynta ayaga isbahdili, waxaan lagu bahdilin ba iyagu isbahdili. Markii la arkay marka qaabkay isku bahdilayaan, say isku liidayaan, yuu nin walbaba ku dhiiran in waxaa weeye uu waxa weye Raxanweynta cadhcadhsado. Maalinka hadday Xasan Sheekh Maxamuud ku dheelaan: "War Xasanow, war maamulkan intaasuu jiray, waana nabadgeliyo, dhib hadda kama jirto, ninkan waa necabnahay, ninkii inoo tartami lahaa iyo nidaam kale aan raadino, laakiin maamulkii in la kala caydhiyo, la dumiyo, la baabi'iyo oo meeshii nabadgelye laga abuuro ma aqbalayno walaalow." Habar Gidir ba hadda waatan diidan, waxayna ku dhaaranahay inuu madax badan qallafi. Ciidankaa doonta soo ururi bay leeyihin. Xasanow, meel kasta ka keen, xitaa kuwa Turkiga keen bay leeyihin. Anigoo Habar Gidir baanahay, gunnimada ma qaadanayo. Fadhi ku dirirka hadhowna lagama caayo. Waa ragga Soomaaliyeed markay iskugu imaadaan meesha kafayga lagu cabee sheekaysan hayaan oo raggu ay kaftamaan, hadhow waxaa lala dhihi: "Annaga tag, Raxan weyn xun baa tahay, maxaa baaba, maxaa tahay, Raxan weyn baa tahay, uf" baa lagu dhihi. Raggu marka inta ay ka dhimanayaan ee diiday intuu Axmedow ka dagaalama intaasay in hadhow la dhaho "Nacas baa tahay, xuna ogaadeen" in lagu dhaho. Kan wuxuu ka yaaba hadhow in la dhaho "Habar Gidir xun baa tahay", hadhow Xasan meelaha ceydhsanay. Dadkan magac bay ka dhimanayaan. Idinku inaad sharaf iyo magac ilaalisaan maxaa idiin diiday? Aayow iin kaalmee, aayow iin kaalmee, may aame, may aame, walisii baahane, baahi ay dilays. Waxaasaad meelaha la taagantihi, gamcaha umaad hoorsanaysaano. Gaajada aan dadku ayn arkin xaggeed ka aragtay? War wiilashaas duurka ku jira ee Lafta Garen waa kuwa Raxanweyn sharafteeda ilaalinhaya, hala taageero. Aada u mahadsan.